Toddobaadka ee jaamacadda BIU dhaganka lahaga bandhigi waliba ku mid ahaa bukurka, galoonto wantalaka rohow, kebdo dhaganka, galaanjida iyo hangarafka oo wallakuka aamow, hoorada, dhakalka wantalaka maalow, koorta gaala, fileerta gaashaanka ii mooga misgeeda lakashukulow ii hanshiidiga lakashiidow ii hunguriga dhaganka sada soorta, ambuulada, wanta gaala, bunka madashabka, iyadona markii dambe meelo laka sooraysadi, laka bunaysadi, waana laka ambuula aame. Gebro gundiino johaayay dharka dhaganka ii kuriita lebes johaayay gooshaalka ii furunta waana wadadeen suunka dhaganka ya ka adeegaya huska toddobaadka dhaganka ee jaamacadda BIU. Waliba kuriita ii gabdho suuradiyo datajiidaasi meelaas ka qaadana gobi ku turjumaaye dhaganka ii alaabta meelaas dadka laka tuse.
Dhaqankii afshay abooshe ang dhuminalay miningrona. Lambay dhulshay ii dhaqankii afshay abooshe ang dhuminalay miningrona. Dheregdii arlaadeen dhaftiye ankoobamaane walyarsiin ku dheejiyane. Haan oo dhabiil ee bukure dhifirkile araga manuunagashahi dhankengu. Haan oo dhabiil ee bukure dhifirkile araga manuunagashahi dhankengu. Halbadee dhowmaansho dhayoga hajiidayan i kedoo dhayogiinka daarabahe. Burudka dhilaalsooy dhaysaga bunkaa ka toorohe dhayleeda dhadhayo ku saarohe. Burudka dhilaalsooy dhaysaga bunkaa ka toorohe dhayleeda dhadhayo ku saarohe. Abley daabka dheer ii warankow afshay dhilaalawe gamuune dhabiiliyo araga.
Abwaan Abdi Alinuur Qaasim Balwadiid oo ku mid ah afyaalka ha ku shaqeeyan huska dhaganka ya meelaas ku hadale, walibana use sheegay intii lambaahanyi intii laha noolaya dhaganka suu banaayay ii barowka barbaarta hata korahayta.
Sheegane mayba ku hadalohayne todobaadka dhaqanka iyo hiddaha yaa ku hadalahayna. Lan welba umud kastaba dhaqan iyo angoona e hiddi iyo angaar e yaleta. Macnaha mayba todobaadkii dhaqanka yaa ku hadalahayna. Macnaha mayba umud kasta haddii an lahayna meel iyo walkufuliyaas ilan iyo madaas garabsiya hoo an lahayna horumar ma jara. Sidaas daraadiye mayba ku hadalahayne todobaadkii dhaqanka yaa ku hadalahayna oo dhaqankaana ee suubanaay ee macnaha mayba dhaqankaas oo ka saabsan geeka mayba roogne xaflad iyo haqaban qaabadi jaamacadda BIU. Sidaas daraadiye bulshoy ana oo eh abwaankii oo siin ku tirsanaay Koonfur Galbeed, abwaan Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed abwaankii haay, mayba siin sheegay in geeka eedanka faraxsangna in xaflad aan ku qiib qaadada hiddii dhaqanka ka saabsan oo niin fuliiday mise niin diyaaridi jaamacadda BIU oo safayda ninka jilaan. Geeka bun un inta ka aangni, ambuulo ka aangni, soor ka aangni, wanka toorani, dhadhaayaw inta ka aangni, waa ka sihin dhiilana tan ete, emeelkana kan ey, manuunagana kan ey, shaahi dhangni, soor aangni, walwelba aangni, lan welba xasuus yalan ba'anya, lan welba hiddii dhaqanka xasuusoy. Ee macnaha mayba eray Abwaan Tarish xafidahullaahu ya mayba eray wala nabadiliin waayi walwelba walaagishom eh. War hooy jid abooshay gooyow jidyay ee sakbahe. Lankasta haddii ada dhaqanka ku tabta ini ada dhumaas ogaaw. Lankasto dhaqanjay ku taba, diintis ku taba Oo walaagi us abyay aboojay wanaagii lahaka dhagmaay una geeki maridii may goronay hoo lisgala oo oldhii nabo eebow Muhammad laer dadla dhahgala geedo hoostiyo la fadheeday way garaytamaay madi la garaytama lanki gardorsada hooli laku gooriyaay goori la eraay dubi laku gooriyaay sabeen la gooriyaa la gordi sabeenga liski hiraay dhaqankaas fayli gorni geeka miyaal wal isberberohay bulshoy may siinka baaqay mayba ogaada sano war lanki dhaqan shay ku tabow intii isu dhumo ogaada lanki diintiska tabow intii isu dhumo adduunya aakhira ku dhumo ogaada. Barnaamijkana siinkiladalay barnaamijkii toddobaadka oo aragdeeda toddobaadka oo macnaha dhaqankii hiddaa oo BIU waana eedaan maasantin waana siin salaame 100% salaamantin eedaan maasantin wabila.
Xuska toddobaadka dhaqanka jaamacadda BIU oo Baydhabo laka gobadi waliba ku muuqday gebre sanaadiyo eta beerowka soorta ambuulo karyowka iyo bundubaalka iyo kuriita suuradiyo butaatari markiiyo dharka dhaqanka kala besadeen. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka Jinawkay, magaalada Baydhabo.